Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta shahaado sharaf ku maamusay maayirka Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana munaasabada shahaado sharafta lagu guddoonsiiyey xarunta golaha deegaanka ee Gabiley, waxaana ku sugnaa xogayaal ka tirsan xisbiga UCID iyo xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay xogayaha golaha dhexe Muxiidiin Cabdiraxmaan iyo xogayaha maaliyadda Raage Axmed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ujeedada xafladdan waxa weeyaan in uu guddoomiyaha xisbigu uu shahaado ku siinayo duqa magaalada Maxamed Aamiin, shahaadadaas oo tii waxqabadka.
Maxamed Aamiin horta dee shahaada sharaf baa maanta la siinayaa. Dee kolleyba wax badan buu soo qabtay, wax badanna waa u hadheen. Marka annaga waxaan doonaynaa u sheegno xagga UCID ka socota inuu meerka aad bu dadaalay, in la gacan qabto oo reer Gabiley gacan qabtaan oo u sheego mahadnaqna, annagana aan u riixno haddii jeer oon garab istaagno meerka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka Gabiley, waxaanay u mahadnaqeen guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Guddoomiye, aada iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar haddii aad garatay horumarka iyo waxqabadka ka socda degmada Gabiley, oo aad garatay in aad maayarkii horumarka ka waday, ka shaqaynayay, maayarka noo ahaa een u daba fadhinay, in aad guddoonsiiso shahaadad. Waxa weeye qof kasta oo wax qabtana saasaa loo guddoonsiinaya.
Shahaadadaas oo tii waxqabadka, guddoomiya Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga tiimkaaguba. Tani waxay u noqonaysaa meeyarka dhiirigelin. Qofku markuu wax qabto, haddii waanu ku ognahay la yidhaha, waa dhiirigelin wey.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay in golaha deegaanka Gabiley ay muujiyeen dadaal iyo waxqabad muuqda.
Ilaahay mahadle subxana wa tacala, ilahay mahadle. Horta waxaan maanta halkan waxa weeye inaanu shahaadadan isku guddoonsiino guddidiina deegaanka ee reer Gabiley. Waa collective waxa la qabtay, qof qori ma qaban, waa bahasha way ka dhexaysaa, laakiin waxaa idiin guddoonaya meeyarka oo ahaa meeyarkiinii ayaanu siinay. Taas waxay muujinaysaa tio dhalinyaro badan ka jiraan deegaamada reer Somaliland inaad idigu mutaysatay idinka iyo reer Berberaba. Infact isna waxaa aad wax u qabtay ninka Ceergaabo, isna waanu gelin doonaa insha Allahu tacaala. Ismaaciil waxa weeye waxyaalaha aan ku siinay waxaa ka mid a oo unique ku yahay weliba markaa ku tihin idinku. Aniga marka halkan nimid, Professor Cali Khaliif noo warramay shaqadiinii hore ee magaalada quruxdeedii iyo magaranaysaayey nadaafadeedii iyo dhireynteedii. Waxaa idiin dheeraatay oo samayseen, waxaa samayseen wixii micro finance, dhaqaalaha aa u fidiseen danyarta xoogsitada ah, ayaa iyada waxay noqotay wax inagu cusub.
Maayirka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ka mid ahaa xildhibaanadii kasoo baxay xisbiga UCID ayaa ka dareen celiyay shahaado sharaftan lagu maamusay, waxaanu sheegay in ay u tahay dhiirigelin.
Ugu horeyn halka waxaanu si sharaf iyo maamuus leh ugu soo dhaweynaa guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen iyo wafdigu uu hogaaminayo, ay ka midka yihiin raggaa dhalinyarta aqoon-yahanka ah Raage iyo Muxiidiin iyo runtii aada iyo aad baan idinku soo dhaweynaa guddoomiye. Mar labaad waxaan jecelahay inaanu ka dareen celinno shahaado sharaftan guddoomiyaha xisbiga UCID uu ku maamusay golaha deegaanka ee Gabiley, oo runtii uu u gartay inuu uga mahad celiyo waxqabadka golaha deegaanku uu ka fuliyo degmada Gabiley iyo gobolkaba. Aada iyo aad baan runtii guddoomiye kaaga mahad celinaynaa. Waana tallaabo wanaagsan oo xisbiga UCID gaar u ah, sababtoo ah dunida wax kasta waa lagu tartamaa si cidda waxaa ku guulaysata iyo cidda u baahan inay dadaalka sii kordhisa ay u kala baxdo. Qolooyinka iyaga dalka runtii waxbarashada ku bilaabay markii lasoo xorriyadda lasoo celiyey, Ee intay waxbarashadii ku dhammaysteen mas-uuliyiinna Ilaahay waxa weeye u suuro geliyay inay noqdaan, fadhi nooma yaalo.
Dhinaca kale, guddoomiye Faysal waxa uu booqday warshada soo saarta roodhida ee Gabiley. Sidoo kalena waxa uu booqday jaamacadda Golis faraceeda Gabiley, iyadoo halkaasna ay kusoo dhaweeyeen kuna qaabileen maamulka jaamacaddaasi.
Gudoomiye, kusoo dhowo xarunta jaamacadda Golis oo aan dhowaan aasaasnay, bilaabi doontana sanadkan iminka ardayda soo baxda lagu bilaabi doono. Gabileyna runtii iminka way baaxad weynaatay, isbedel weyn baa ku dhacay oo hadday noqonayso dhinaca bulshada iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca infrastructureka intaba way isbedeshay. Marka Gabiley jaamacado badanna way u baahan tahay. Tana waxay ka qayb qaadan doontaa sidii ay bulshadeena iyo ardaydeena soo baxaysa ay aqoontooda u kobcin lahayd.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay UCID in maanta aanu kasoo qayb galno laanta cusub ee branchka cusub ee Golis ay ka sameynayso Gabiley. Gabiley iyo Boorame iyo galbeedku waa lagu masayraa. Waxay dadku u haystaan, marigu wuxuu haystaan in loo gacan bidixeeyo, laakiin caynka mahayde nabaddaa kusoo horeysay. Meeshii nabadgelyo kusoo horeysa ayuu horumar yimaada.
Ugu dambeyn, guddoomiyuhu waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey mulkiilaha hodheelka Galooley oo ku yaala bartamaha magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo ee galbeedka Somaliland. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay in mulkiilaha hodheelku uu maalgelin ku sameeyey dalkiisa hooyo, kana qayb qaatay horumarka dalka.
Shahaadooyin siino meeyarka magaalada iyo milkiilaha iyo xaaskiisa, familiga Cabdi Cali Barkhad, injineerka. Annagii halkan waxaa nimi Cali Khaliif, Professor Cali Khaliif baa nimi Ramadaanti ka bacdigeedii. Markaa waxaanu aragnay tadawarka qaadatay Gabiiley. Gabiiley oo ahayd meel layska dhaafo un lagana yimaado oon loo dhixin week endka, ayuu wuxuu ka dhigay inay noqoto meel loo soo dalxiis yimaado oo week endka labada meel fasaxa la yimaado oo lagu hakado. Injineerka waa hadiyad yar, laakiin micno weyn bay ku fadhidaa, micno weyn bay ku fadhidaa. Thank you very much, Mr. Engineer.
Shahaadada la siiyey waa in fact waa dhiirigelin. Madaxweynahuna waa ka horreeyey oo isna wuxuu igu siiyey jaamacadda, muxuu ahaa, Timacadde ayuu igu siiyey isaguna, madaxweyne Biixi isna jaamacadda markii ardayda graduation sameeyay sanadkii hore ayuu isna shahaadad fiican siiyey. Marka waa shahaadadii labaad oo guddoomiyuhu isna ay siiyo. Waxaana igu kalifay in yar haddaan ka hadlo, mar halkan mashruucan ka waday solar plant ama markaa shirkad Sunpower ayaan waxaan ka waayay meel wax ka cuno. Magaalada ku baktiyey, standardkii hudheeladaan doonay baan ka waayey. Kabacdi jagooyinkan oo baraan lahaa markii kale aan iibsaday ayaan markaa waxaan ku dhaqaaqay inaan, maadaama dee meelo badan oo caalamkan aan soo maray, inaan ka sameeyo hudheel maaragtay resort oo hurdadii iyo wixii oo dhan leh. Taasaa ahayd igu kaliftay, waana ku guulaystay. Sanad waa dhisayey, sanadna waa furnaa. Hadda waa furnaa, sanadna waa dhisayey. Marka waxbaan isku jaabajaabeeyey, adigu dadaalay, wixii aan wadayba waan dhamaystiray in fact.